بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa, sidaan markii horeba idinku ballan qaaday, taariikh nololeedkii mid ka mid ah halgamayaashii muslimiinta oo dunida raad weyn iyo saameyn weyn kaga tegay. Ninkaasi waxa weeye Asheikh Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica. Waa sheikh la dhaho Axmed Diidaat, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ninkii cariyey ama challenge-ku ku hayay, taxadiga ku hayay caalamka kiristaanka iyo masiixiyiinta oo dhan. Waa ninkii cariyey ee hadday bal hadda xiniinyo leeyihiin ay la soo baxaan bugaagtooda iyo kutubtooda qasaawisada iyo ruhbaanta iyo boobabka ama baadariyada ugu waaweyn diinta kiristanka iyo boobka ugu sarreeya diinta kiristanka, gaar ahaan madhabka Katoliga ee la odhan jiray John Paul II. Subxaan Allah, waa ninkii uga tegay muslimiinta hanti xoolo badan oo aan ahayn xoolahaasi lacag ee ay tahay cilmi iyo aqoon iyo khibrad uga tegay. Ninkani waa ninkii munaadaraadka iyo debateka ama doodaha la yaab kale la galay culimmadii ugu waaweyneyd diinta masiixiyadda iyo diinta kiristaanka. Subxaan Allah, waxyaalaha lagu xasuusto shiikha kan waxaa ka mid ah qaabkii noociisa wax la mid ah aanu jirin ee uu u soo bandhigi jiray had iyo jeeraale muqaaranat aladiyan, isbarbardhigga diimaha, isagoo mar walba ina tusaya markaad dhegaysanaysid sida diinta islaamku uga sarraysa dhammaan diimaha kale oo dhan. Liyudhirahu cala addiini kullih, sida waa uu yidhi subxaana wa tacaala, diintan Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ugu soo diray si uu uga sarraysiiyo ugana adkaysiiyo dhammaan diimaha dunida jooga oo dhan, dhammaan fikradaha dunida jooga, dhammaan aragtiyada dunida taalla, dhammaan falsafadaha iyo waxyaalaha ictiqaadaadkay rumaysan yihiin. Liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun wakafaa billahi shahiida, ayuu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Gaalku haba nacbaado, mushrigu haba karaahiyeysto, nacabba ha ku noqdo, Alla subxaana wa tacaala wuu ka sarraysiinaya diintiisa fikrad kastoo gaalnimo ah. Waxaa aad iyo aada looga xumaado, walaalayaal, waxaa ka mid ah in ninkan markaa dadka muslimiinta u horseeday dadaalka intaa la eg ee caqabadda ku ahaa ama gidaarka ku ahaa mid kasta oo kiristaan u diin faafinaya, inaynan dad inagu haddaynu nahay muslimiin aynan taariikhdiisa waxba ka garanayn, ugu yaraan aynan xusaynin ijtihaadaadkii iyo jihaadkiisii dacawiga ahaa ee uu u soo horseeday dadka muslimiinta. Walaalayaal, ninka kan waxaynu sheegnay in dunida kiristanka oo dhan uu saxqi ku sameeyey oo burburiyey oo uu ka tuuray meel daran oo uu halaagay hadalkiisii kululaa, xikmaddiisii la yaabka lahayd, hadalkiisii mantiq iyo logic iyo caqliga geli karaay, raximahu llahu raxmatan waasica. Bal haddaba aynu wax ka tilmaamno taariikh nololeedkiisii iyo hadda ninka kan halkuu ka soo unkamay iyo siduu heerkaa dunida uga gaadhay. Waxa aynu tilmaami doonaa sida dadka iminka noole kiristaanku ay u furteen jaamacaad iyo university. Waa jaamacaad, waa meelaha ugu sarreeya wax lagu barto ee qof bini aadam uu ka soo baxo, ee darajooyinka ugu sarreeya uu ka qaato, ee shahaadooyinka ugu sarreeya uu ka qaato, ama master ha noqoto ama degree ha noqoto ama PhD ha noqoto, oo u gaar ah Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica. Waa gaaladiibaa samaynaysa, yacni wixii uu ka tegey oo ahaa tharwadii iyo markaa cilmigii uu ka tegey iyo waxyaalihii caqabadda ku ahaa, bal si ay u daraaseeyeen jaamacaad gaar ah bay u samaysteen. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata ila billah. Axmed Diidaat, walaalayaal, wuxuu dhashay sanadkii 1918-kii bishii Julaay 1deedii ayuu wuxuu ku dhashay waddanka Hindiya. Waa dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka xilliga. Markaa ninkani Hindi buu ahaa asalkiis, aabihii Muslim buu ahaa, waxaana la odhan jiray Xusein Kaadim Diidaat, hooyadiina Faatima la odhan jiray. Waxayna ka mid ahaayeen dadkii dhowaan islaam, yacni qabiilkoodu diinta sidaas ugumay sii fogeyn oo awowyaashood baa markaa islaamay. Marka qabaa'ilkiisa xitaa uu ka soo jeedo dad badan oo ka mida waxay haysteen diinta Hinduuska, subxaan Allah, oo weli waxay caabudayeen sacii iyo lo'dii bay caabudayeen. Aabbihii wuxuu u soo guuray waddanka Koonfur Africa, South Africa loo yaqaano ayuu yimi. Dabadeedna markii Axmed Diidaat uu ahaa 9 sannadood ayaa wuxuu doonay inuu aabbihii South Africa ugu tago, maadaama Hindiya markaa uu faqri badan iyo xaalad ba'ani ay ka jirtay. Marka waxaa isi soo raacay Axmed Diidaat oo wiil yaroo 9 jir iyo hooyadii. Dabadeedna intii safarka lagu soo jiray ayay hooyadii Faatimana geeriyootay. Wiilkii yaraa kelida ahaa ayaa aabbihii loo keenay. Marka aabbihii baa markaa guri dejiyey, guri bay wada deganaayeen isaga iyo aabbihii. Wuxuu dhahay Axmed Diidaad isagoo ka warramaya noloshiisa, aabbahay baanu la noolaa oo markaa waanu isku soo hadhnaa unbuu yidhi, gurigun baanu mar walba aanu keli ku nahay, waxaanu ka wada sheekaysanoo badanna maysan jirin. Kadibna waxaa laygu daray iskuul buu dhahay, ama madrasadda caadiga ah. Wakhtigaana iskuullada waxaa la bixin jiray fee iyo lacag baa la bixin jiray si uu qofku markaa wax u barto. Dabcan kalaaska lixaad ama safka lixaad markuu marayay ayuu awoodi kari waayey Axmed Diidaat inuu dhammaysto diraasada iyo waxbarashada. Kadibna waa iskaga tegay iskuulkii oo wuxuu bilaabay inuu shaqaysto, oo waxaa ku kaliftay duruuftii iyo xaaladii markaa ku gaadaanayd ee ku xaydaarsanayd oo ahayd faqri iyo inay gacantiisu madhnayd. Iskuulka wuxuu kaga baxay galaaska lixaad. Subxaan Allah, ninka dunida bedelay kalaaska lixaad buu iskuulka kaga baxay. Axmed Diidaat wuxuu dhahay, waxaan ka shaqaynayay dukaan. Marka dukaankaas waxaa iman jiray dad mustashriqiina ama mubashiriin, missionary dadka loo yaqaano, waa dadka faafiya diinta Kiristanka oo markaa lasoo baray qaabka loo weeraro Islaamka iyo Muslimiinta. Maadaama magaalada aan deganin oo ahayd Durban ay ahayd magaalo ay degan yihiin dad Muslimiin oo badan oo Hindi ah iyo Bakistaniya iyo Malay, dad noocaasi ay degan yihiin, waxaa loogu talagalay markaa in la gaalaysiiyo oo markaa Kristaan laga dhigo. Marka dukaanka horteeda waxaa ku taallay buu dhahay meel wax lagu baran jiro la odhan jiray Adam Mission. Adam Missionkani waa iskuul lagu baro carruurta iyo dadka ardayda ka ah siday usoo gaalaysiin lahaayeen ama Kristan ama Masiixi uga dhigi lahaayeen dadka Muslimiinta. Dabadeedna si practice ay noogu sameeyaan oo noogu practiceeyaan, yacni wixii ay soo barteen bay nagu dabaqaan annaga buu yidhi. Marka wuxuu yimaadaan dukaankan wax ku iibisan jiray, dabadeedna su'aalayaal bayna weydiiyaan oo waxay weydiin jireen buu yidhi, ma og tahay waryaa Moxamed inuu diintiisa uu seef ku faafiyey, yacni inuu dadka ku qasbay oo uu awood adeegsaday, soo ma ogid oo Islaamku uu ku faafay awood iyo xoog, soo ma ogid? Wuxuu dhahay Axmed Diidaad, marka anugu aqoon maan lahayn, wiil yarna waan ahaa, waxaan ka aqaanay Islaamkama waxay ahayd salaada, oo aabbahay wuxuu sheegay inuu salaada tukano, salaada siduu tukanuun baan u tukan jiray, in la soomo siduu u soomi jiruun baan u soomi jiray. Subxaan Allah. Waxaa kaloo lay sheegay buu yidhi inaan anagu haddaan nahay Muslimiin aanaan khamriga cabbin oo aanaan jaasin ama qoobka ka cayaarin iyo inaanaan khamaarin oo bakhtiya nasiib iyo balaayadaan aanan ciyaarin. Intaasun baa lee sheegay baysiga ah unbuu yidhi. Wuxuu dhahay waxa keliyaan garanaya waa shahaadada, oo markaa haddii qof iga soo horbaxo oo igu idhahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, khalaas, waxaan dhahay kelmaddii waad tidhahday, muslimna waat. Intaasu markaa aqoontiisa Islaamka iyo tacliintu heerkaasi gaadhsiisnayd, wuxuu ka garanayay ma jirto. Markaa su'aalahaas ay dadka missionariga ama mustashriqiinta dadka gaalaysinaysa markaa ay weydiinahayeen, waxay ku dhaheen isagoo ay weydiinayaan, ma og tahay inuu Maxamed uu qabi jiray haween fara badan? War uma haya buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma ogtahay nebigaaga Moxamed inuu kitaabkiisan Qur-aanka uu ka keenay kutubada Yahuudda iyo kutubada Kiristanka?
Waruma hayo, ma garanayo, kama jawaabi karayo. Keliya waxay qaban jirta buu tilmaamay Axmed Deedat cadho badan iyo markaa xiqdi aan u qaaday buu yidhi dadkan su'aalaha ay weydiinayaan ee aanan ka jawaabi karahaynin. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay Axmed Deedat, Ilaahay waxa weeye waa musabibu lasbaab, waa ka sababa sababada. Sabab buu markaa Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu sababaya markuu doonayo inuu ku hanuuniyo ama uu hidaayad iyo dariiqa tooska uu kugu rido, sababun buu keenayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu igu abuuray oo aan haraad u qaaday oon oon u qaaday buu yidhi, waxaa la dhahdaa wax akhrinta. Waxaad moodaa inuu dabaqayo aayaddii ugu horreysay Qur'aana ee sooba degtay ahayd iqra wax akhri, iqra wax akhri. Ma garanayo isagu Qur'aan, mana garanayo tacaaliimta Islaamka. Waa sida dad badan oo muslimiin oo dunida ku nool maanta, waayo Islaamka wax badan kama yaqaanaan. Wuxuu dhahay laakiin Ilaahay aniga wuxuu igu abuuray haraad aan u qaaday iyo oon aan u qaaday wax akhrinta. Markaa sida xanuunka ama cudurka igu noqotay buu tilmaamay. Waxaan akhriyey buu yidhi kutub oo dhan, waxaan akhriyey buu yidhi magaziino, waxaan akhriyey saxiifado, joornaalo, wax alaaliya wixii magaalada yaal. Wuxuu tilmaamay Axmed Deedat inuu xitaa librarygii magaaladiisa uu dhammaanteed akhriyey wax alaaliya wixii ku yaal. Sababtuna wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa maadaama aan anigiyo aabbahay aan isku keli ahayn, dee bal maxaan anigiyo oday aabbahay ahi aanu ka wada sheekaysana, markaan waxaan isku dhaafin jiray buu yidhi waqtiga inaan wax akhriyo. Dabadeedna wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mida anigoo dukaankayga jooga oo wax iska baadhbaadhayo raadinaya waxaan akhriyo, ayaan si kedisa waxaan u helay kitaab meel boodh badan siiga badan ay saaran tahay, oo markaasaan kitaabkii soo qaaday. Markaan boodhkii ka furay baabaan hindhisay, dabadeedna waan masmasaxay. Mise kitaabka magaciisa waxaa la dhahdaa Idhaaru Alxaq, The Truth Revealed, runtii baa timi baa la dhahdaa kitaabka kan. Waxaa kitaabkan qoray buu yidhi nin caalim oo muslim oo Hindi ahaa oo la odhan jiray Mawlana Qarawni. Ninkaas ayaa qoray oo wuxuu ka warramayaa su'aalaha lay weydiiye jawaabahoodu ka warramay. Kow, ninka qoray waa Hindiyo, oo waddankan ka miyaan u dhashay, waa Hindi. Marka labaadna muslim weeyi, oo markaan arkay kelmadan idhaaru lxaqi baan ayaan maskaxdeeda geliyay markiibaynu kitaabkan uu yahay kitaab markaa muslim uu qoray. Marka labaadna ama marka saddexaadna wuxuu ka warramayaa mushkiladii i haysatayba ee ahayd sida aan uga hortegayo dadka diinta faafiya ama mubashiriinta ahee diinta igu dhex faafinaya ee shubahaadka iyo ismoodsiinta igu soo tuuraya su'aalahana ka jawaabi karahaynin. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu qoray Mawlaana Qarnaawi la dhaho raximahullah, nin Hindiyo muslina buu ahaa. Wuxuu qoray kitaabkan sanadkii 1915-kii, yacni 3 sannadood ka hor intaanan dhalanin buu qoray. Sababtu u qorayna waxay ahayd buu yidhi waddanka Hindiya waxaa guumaystay Ingiriiska ayaa guumaystay. Markuu Ingiriiskii guumaystay wuxuu dhahay cidda aynu ka cabsanayno ee inaga eryi karta ama istiqlaalkiiyo madax bannaanida inaga qaadan karta waa muslimiinta Hindiya. Waayo muslimiinta Hindiya waxay ka talinayaan 1000 sannadood, ayagaanan xukunkii iyo saldanadii iyo awooddii aynu ka qaadnay. Marka maadaama ay dhadhamiyeen madaxtinimada, ayaga weeye cidda aynu ka cabsanayno oo ina soo weeraray. Xilliga Hunduuga iyo Hinduuska ku nool Hindiya waxay ahayeen dad wax magarata ah, cawaan iyo jaahiliin, caabuda socod iyo markaa adhiga iyo xoolaha caabuda, subxaan Allah. Marka waxay dhaheen Ingiriiskii waa in aynu gaalo ka dhignaa oo aynu kristaan ka dhignaa oo aynu masiixiyaysiinaa muslimiinta si aynu Hindiya 1000 sannadood ay gacanteena ugu jirto. Kadibna waxay bilaabeen inay soo diraan dad missionarya oo kumanaan kuna, sida iminkaba waddanka Soomaaliya ay u joogaan dad gaadhaya 5,000 ilaa 10,000 oo missionarya oo faafiya diinta kiristanka. Ogsoonow ama iska indhatir, taasi waa xaqiiqa, waana dhab, waana run. In ka badan 10,000 oo masiixi baa jooga Soomaaliya oo magac Soomaaliyeed soo qaatay ama jooga qaxoontiga meelaha Soomaalida qaxoontigu ay joogaan ee Kenya iyo Itoobiya ka buuxa oo bara dadka muslimiinta sida loo gaalaysiiyo. Saasoo kaleba markaa loogu sii daayay markaa waddanka Hindiya, walaalayaal, dadkaas diinta kiristanka baraya ama dadka muslimiinta gaalaysiinaya, iyagoo aad moodid kaljaraad, yacni sida ayaxa ayay iska soo buuxiyeen. Marka Hindidu way cabsanaysa, Muslimiinta Hindida way cabsanaysay, manay awoodi karaynin in ay markaa ay dood la gadlaan ama debate ama munaadaro ay la galaan nimanka caddaanka, sababta waxay ka cabsanayeen jeelkii lagu riday Nelson Mandela oo kale ama jasiiradihii markaa Ingiriisku ka talinahay. Dabadeedna waxa dhacay buu yidhi, dadkii waxay barteen caddaanka ahaa ee Ingiriiska ahaa luuqadii dadka Hindidu ay ku hadli jireen bay xitaa barteen, si ay markaa ay diintii Kiristaanka ay u gaadhsiiyaan dadkii. Subxaan Allah, markaas ayay barteen dadkii Hindida ahaa inay debate ama munaadaro ay la geli karaan oo iska celiyeen. Deetana ninkan la idhaahdo Mawlana Qarnawi ayaa qoray kitaabkan oo furayaasha kuu sheegaya qaabka la yskaga dhiciyo dadka gaaleed ee mubashiriinta ah ama missionariga ah ee dadka diinta ku faafiya. Walaalayaal, kitaabkiibuu akhriyay Axmed Diidaad sida uu inoo sheegay. Kitaabkaasi wuxuu yidhi noloshaydaba uu bedelay. Subxaana Allah, dhanka kale ayuu u rogay buu yidhi. Dhammaan su'aalahan ka cabsanayo dhan waa iga jawaab. Kadibna wuxuu bilaabay si yacni tadriij ah, gradually, si tartiibaba waxaan u bilaabay buu yidhi in aan dadka mubashiriinta ah kuwii aniga weydiinayo su'aalaha inaan iyaga su'aalihii ku celiyo. Waxaan ku dhahaa, Ciise ma Ilaahayba? Markaasuu dhahaa haa. Waxaan ku dhahaa, keen daliilkooda. Subxaan Allah, wuxuu dhahay waxaan weydiiyey, Ciise ma wiil Ilaahay uu dhalayba, ma begotten son ba, the only begotten son? Waa sida Kiristaanku ay leeyihiin, gaar ahna kusoo arortay kitaabkooda Bibleka, oo Jesus the only begotten son, Ciise waa Ilaaha, waa wiilka keliya la dhalay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wiilka keliya la dhalay soo maaha Ciise? Waxay dhahaan Kiristanka iyagoo faraxsan, ahaa, waa isagii. Wuxuu ku dhahaa, sheeg meesha Ciise isagu naftiisa afkiisa isaguu ka dhahay anigu waxaan ahay wiilkii Ilaahay uu dhalay. Sababtoo weedhahan ay deliishanayaan ma aha erayo Ciise uu yidhi iyo erayo nebi kale uu dhahay ama erayo Ilaahay uu dhahay, ee dad kale erayadood wey. Subxaan Allah, waxaan ku dhahay buu yidhi, Ciise Masiix miyaa la dilay oo waa la salbiyey oo karooskuu ku dhintay? Waxay dhahayaan haa. Waxaan ku dhahaa, iga tus kitaabkaaga meeshuu Ilaahay ka dhahay ama meeshuu Ciise isagu naftiisa ka yidhi. Anu dadka kale uma jeedo, Ciise meeshuu isagu afkiisa ka leeyahay anigu dembiyadiinan u dhimanayaa, iga tus, show me, iga tus buu yidhi, buuggaaga iyo kitaabkaaga iga tus. Waxaan kaloo weydiiyey buu yidhi, Ilaahay ma Trinity ba, ma saddexoola, ma Ilaah saddexa baa jira? Haabay dhaheen. Waxaan ku dhihi, iga tus kitaabkaaga meesha Ilaahay uu ka leeyahay, Ilaahay markuu hadlayo uu leeyahay anigu saddex baan ahay, meeshuu Ciise leeyahay anigu saddexda Ilaah mid ka mida baan ahay, meesha uu ka hadlayo markaa Ruuxulquduska ama Holy Ghost, rawxaaniyadda barakaysan ama khaakhda barakaysan aad rumaysan tahay, meeshuu isaguna ka leeyahay saddexda Ilaah mid ka mida baan ahay. Show me, itus, iga tus buuggaaga iyo kitaabkaaga iga tus. Sababtoo ah waxaas Ilaahayna muu dhihin, Nebi Ciisena muu dhihin, dad kale ayaa hadalladoodii soo dhexgeliyey. Subxaana Allah, su'aalaha noocaasa ayaan helay buu yidhi. Walidaalik su'aalaha haddaad heshid waa kanziga, waana khasnada dhabta ah ee wax lagu ogaado, gaar ahaan diinta Kiristanka. Khasnadii buu helay. Waxaad moodaa inuu Ilaahay ku ilhaamiyey aayaddii Qur'aanka ahayd ee ahayd maxay? Qul haatuu burhaanakum, war daliilkiina keena. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara, suuradda labaad ee Qur'aanka Kariimka? Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay dhaheen jannada ma gelayo cidaan Yahuudi ahayn iyo cidaan Kiristaan ahayn mooyaane. Qul tilka amaaniyuhum, taas Ilaahay wuxuu ihi taasi waa ididiiladooda, waa waxyaalaha rajaynayaan ee khiyaaliga iyo fantasiga iyo imaginationka ay ku nool yihiin iyo hawada ay ku nool yihiin weeye. Waa amaani, yacni waa ididiilo ay ku nool yihiin, maaha wax dhaba, xaqiiqana maaha, dhabna maaha, rurna maaha. Qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, haatuu burhaanakum, itusa burhaankiina iyo daliilkiina, xujadiinna iyo caddayntiina, aayadii iyo calaamada daliilka u ahay itusa aniga, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Marka waxaad mooddaa Axmed Diidaad raximahu llahu raxmatan waasica in uu helay aayaddaas Qur'aanka ah oo deetana uu dabaqay. Meel kasta wuxuu ku leeyahay itus daliilkaaga, wuxuu sheegay waxaad leedahay itus daliilkaada. Waana qaanuunka rabbaaniga ah. Laba qaanuun ayaa qofka bani aadamka wax ku bartaa. Labadaa qaanuunna Ilaah iyo rasuulka inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qaanuunka koowaad waxa weeye gaal kasta, ama Buudhish ha noqdo.
Ama Hinduus ha noqdo, ama Kristaan ha noqdo, ama Yahuudi ha noqdo, ama Shiici ha noqdo, wax allaaliyo wuxuu yahay ha noqdee, waxaad weydiinaysaa markuu wax kuu sheego: "Qul haatuu burhaanakum", war daliilkeeda keen bal. Sababta waxaanuu ku hadlayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay daliiluma haysto. Ilaahay wuxuu og yahay mustaqbalka, wuxuu kale uu og yahay haybka, wuxuu og yahay inaanu ruuxaasi haysanin daliil, waxaanay ka tahay un imagination, hawiya khiyaari uu ku nool yahay, maaha wax xaqiiqa, maaha wax dhaba. Daliilkeeda keen, halkuu Ciise ka yidhi, halkuu Muuse ka yidhi, halkuu Ilaahay uu ka dhahay keen, kitaabkaaga ka soo saar. Ma haysto markaa daliilkii. Subxaan Allah. Marka waxaad moodaa, walaalayaal, in uu helay khasnadii iyo kanziga Axmed Diidaad raximah Allahu raxmatan waasica. Qaanuunka labaad ee wax lagu bartana waxa weeye waa "Balliquu canii walow aaya", oo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. "Iga gaadhsiiya," buu dhahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, "ummadda waxaad iga gaadhsiisaan hal aayad." Dabcan haddaad aayaddii markaa aad gaadhsiisid dadka, aayad kale iyo ayaad fahmaysa. Yacni xikmadda meesha ku jirta waa maxay? Markaad qof bini aadana erey u sheegtid, wuxuu Ilaahay kuugu abaalmarinaya inuu laba eray oo kale ku baro. Laba erey qof markaad bartid, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinaya inuu shan erey oo kale uu ku baro. Marka waa furaha wax lagu bartiyo cilmiga. "Balliquu canii walow aaya", aayad aniga iga gaadhsiiya xaggayga, buu leeyahay xabiibka Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu kuu sheegayaa qaanuunka wax lagu barto, cilmigana lagu helo, sala Allahu calayhi wasalam. Axmed Diidaataynu kusoo noqonna, walaalayaal. Wuxuu dhahay: markaan helay markaa kansigaas, itusa daliilkiina, ayaa waxaan tegay, buu yidhi, kiniisadahooda. Deetana waxaan dhegaystaa dadka boobkooda ah ama dadka yacni aan odhan karno waxa weeye ruhbaantooda iyo culimmadooda oo khudbad akhrinaysa. Baadarigii markuu khudbaddaa dhammeeyo ayaa wuxuu dhahay: xilliga su-aalahun baan weydiiyaa, waan u tagaa, waxaan ku dhahda: "Ereygaad haddee turo halkan ka tidhi, show me, iga tus from your book, iga tus bal buuggan iyo kitaabkaagan iga tus." Marka wuxuu sheegayo dhan been wey. Waxay ku tusaysaa hadallada nimanka baadariyadu ay ku hadlayaan in ay been tahay dhammaantooda, aanay kutubtooda ku qornayn. Annagu ma rabno inaynu qaadano maxay erayada ninka la ydhahdo Paul. Paul waa maxay? The real founder of Christianity, waa aasaasaha rasmiga ah ee aasaasay diinta Kristanka, waa ninka la ydhahdo Paul. Maaha Ciise, Nebi Ciise shaqo kuma laha. Ninka Paul la ydhaahdo fikradiisii iyo aragtidiisii ama ha xariifsanaato ama yaanay xariifsanaanin, laakiin ereyada isaga loo tiiriyo ayaa aasaasay diinta Kiristaanka. Ereyada Ciise uu leeyahay oo keliya hadday raacaan, muslimiin bay si toosa u noqon lahayn, laakiin waxay raacsiisan yihiin ninka la ydhahdo Paul nimanka Kiristaanku. Waayo, walaalayaal, dabadeedna wuxuu dhahay: arrintii waan fahmay. Maalin kastoo Axad ah ayaa waxaan tegi jiray, buu yihi, kiniisadooda, waxaan kaloo tegi jiray guryahooda. Su-aalihun baan sidaa u weydiiya: Ciise halkee buu ku dhahay "Anigu Ilaah baanahay"? Ciise goor markuu dhimanayay inuu dembiyadiina u dhintay, halkee buu ku yidhi dembiyadiinaanu dhimanayaa? Sidee buu u dhintay? Iga tus buuggaaga. Ilaahay waa saddexoolaha tidhi, Ilaaha saddexoolaha ahi meeshuu isagu ka yidhi, isagu shakhsiyan halkuu ka dhahay saddex ilaah baanahay, iga tus kitaabkaaga. Su-aalahaasaan ogaaday, buu yidhi. Kadibna saasaan ku tadawursiiyey oo markaan ku horumariyey tiknikadan iyo farsamadan iminkaan adeegsada, buu yidhi. Kadibna waxa yimi, buu yidhi, magaalada nin Ingiriis ahaa oo la odhan jiray magaciisa Fairfax. Ninkaa Fairfax wuxuu yidhi wuxuu Islaamku soo galay. Deetana wuxuu i baray, buu yidhi, annaga iyo group kale, yacni sida kitaabka Bibleka loogu daliiliyo oo daliilka looga soo qaato oo marka xujo lagaga dhigo dadka Masiixiyiinta ah. Sababtoo ah waxaa ka mida kitaabka Bibleka hadallo loo tirin karayo hadalka Ilaahay, iyo kuwo loo tirin karo hadal nebi, iyo kuwo loo tirin karo hadal niman taariikhyaanaha oo wax qoray, iyo kuwo beena, iyo kuwo pornography iyo xumaan ka sheekeeya, walciyaadu billah. Marka wuxuu dhahay, wuxuuna tusay hadallada daliilka ah ee ka warramaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee ka sheekeynaya Nebi Maxamed nebinimadiisa ee ku qoran kitaabka Biblekuna baray, buu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay aayaadka Qur-aanka isagoo daliishanaya, gaar ahaan fi suurati Alaxqaaf aayaddii 10aad, Ilaahay muxuu dhahay? "Qul ara'aytum in kana min cindi illah wakafartum bihi washahida shaahidu min bani Israa'iila cala milihi faamana wastakbartum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo la hadlaya nebigiisa Moxamed ayuu wuxuu ku dhahay: waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, haddii Qur-aankani uu xagga Ilaahay uu ka yimi oo aad ka gaalowdeen, oo washahida shaahidu min bani Israa'iila, oo uu ka markhaati kacay mid markhaati kaco reer Bani Israa'iil ah.
Uu ka markhaati kacay calaa mitlihi. Wuxuu Nebi Maxamed iyo Qur-aankaasi wuxuu sheegay waxaa ka markhaati kacay oo ka marakacay Yahuuddii iyo reer Bani Israa'iil. Marka meeshiibaa waxaa ku qoran maxay? Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Kutubtooda weli baaqi bay ku tahy, waana meesha xujada ee daliilka laga soo qaato lagu dhaho haddaad kitaabkaaga si fiican ugu dhaqmaysid, bal maxaad u raaci weday? Waa ka Nebi Maxamed magaciisa iyo sifooyinkiisaba uu ku qoran yahay kitaabka Bibleka. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam waa kii uga warramay markaa dadkii atbaacdiisa ahaa inuu nebi ka dambeeya u iman doono. Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay: waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Wamubashiran, isagoo ugu bushaaranaya markaa reer Bani Israa'iil, birasuulin, rasuul, ya'ti min bacdi ismuhu Axmed, aniga gadaasha imanaya oo magiciisana la dhahdo Axmed, ayuu ugu bushaareeyay reer Bani Israa'iil. Dabcan aayaddaasi waxay noo tilmaamtay inuu Nebi Ciise dhahay nebi la dhahdo Axmed baa imanaya. Tabtaa ay u qoran tahay ayay haddana kitaabka Bibleka ugu qoran tahay, laakiin magicii Axmed ayay bedeleen oo waxay ka dhigeen comforter ama yacni gargaare ayay u bedeleen oo way macneeyeen, ama ruuxa la mahadiyey. Marka luuqadda afka Gariiga Brakletos bay kelmadaasi noqonaysa. Brakletosna macnaheedu waa maxay? Waa Axmed, waa ruux la mahadiyey. Subxaan Allah. Marka cudurrada ku dhacay kitaabka Bibleka ama Masiixiyiinta iyo Kiristaanka waxaa ka mid ah inay magacyada bani aadamka iyo qofka iyo shaksiga iyo pronounka iyo magacoyaalada in ay macneeyaan. Matalan aniga haddii aan ahay Cabdulcasiis, waxay ka dhigeen slave of Casiis, yacni addoonkii Casiis oo kale, saasay ka dhigeen. Magaca sideeda uma qaadanayaan, way macnaynayaan. Waa cudurrada ku dhacay markaa dadkii qoray kitaabkaas. Laakiin macnaha aayadda Qur-aanka Ilaahay sidaa uu inoogu sheegay ee uu Nebi Ciise uu yidhi waxaa iga dambeeya nebi Axmed la dhaho oo ugu bushaareeyey, sidaa iyadoo ah ayay ku qoran tahay kitaabka Bibleka. Marka aayadahaasuu i baray buu yidhi, gaar ahaan kitaabka la dhahda Daniel iyo kitaabkan ugu horeeya Bibleka la dhahdo Genesis. Kutubadaas ayuu wuxuu iga baray buu dhahay sida looga la soo saaro meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysa ee xujada markaa ku noqonaysa nimankii Masiixiyiinta ah. Wuxuu dhahay muddo markii uuna baray ayaa wuxuu yidhi 2 bilood kadib ayaa ninkii uu tegey. Marka anaa bedelay booskiisi. Dabadeedna sidaas ayaan markaa aan ku bartay khitaabada ama in aan khudbad akhriyi karo. Marka dadka wuxuu bari jiray muqaaranat aladyaan, isbarbardhigga diimaha. Muddo 4 sannadooda markaan hawshaa wadayey oo aan dadka uga warramayay isbarbardhigga diimaha iyo Islaamku sida uga powerka badan yahay ee uu uga awooda badan yahay diimaha kale oo dhan, ayaa waxaan ka helay buu yidhi cilmi badan iyo khibrad badan. Kadibna waxaa laygu yeedhay in aan khudbad ka jeediyo qaacadii ugu weyneyd ama boos meeshii ugu weyneyd ee laga khudbadayn jiray ee magaalada Johannesburg. Markaa waan tegey buu dhah, manan haysan xitaa lacag aan tigidhka diyaaradda iskaga bixiyo. Markaa xitaa tigidhkii diyaaradda iga bixiyeen, Johannesburg baan tegey, risaaladeedii iyo fariinteedii dadkii waan gaadhsiiyey. Markaan magaalada Durban oo aan deganaa kusoo noqday ayaa wuxuu dhahay salaadii Jimce waxaa islaamay laba nin oo caddaan oo reer Yurub ahaa. Jimcihii ku xigtana haddana laba kale ayaa islaamay, mid kale oo reer Yurub ahaa iyo mid kale oo Hindi ahaa. Marka wuxuu dhahay markaan salaadii kasoo baxnay masaajidka oo aan kabahayga xidhxidhanayo ayaa ninka la idhaahdo Alxaagi Qudwa oo isna kabihiisi xidhanaya ayaa wuxuu igu yidhi markaan soo baxahaynay, niiho waxaan hayaa buu leeyahay ama waxaan leeyahay 75 baloodh oo dhul ah baan leeyahay, ee waxaan ku siinayaa 75kayga 25 ka mid a, 50na anaa haysanay. Waxaana dhulkaasi ku yaallaa gobolka la dhaho Natal oo 90 kilomitir ka fog magaaladan aynu joogno ee Durban ah. Ma aqbalaysaa iyo ma qaadanaysaa buu igu yidhi. Haabaan idhi buu yidhi. Waan qaatay buu dhahay. Halkii waxaan ka dhisay madrasad iyo iskuul markaa dugsi hoose ah. Waxaan kaloo ka furnay buu dhahay masaajid weyn ayaa laga dhisay halkaa iyo MCH. MCH ku waxa weye waa xanaanada ama meel cusbitaal oo kale ah iyo meel markaa ardayda ducaada ah ama dadka hadhowtana mustaqbalka dadka u yeedhi doona ay ku trainiyeyeen ama ay isku ku jimicsadaan. Adigu magaalada dhan buu halkaa ka aasaas.
Wuxuu ku aasaasay buu Axmed Diidaat wuxuu dhahay 5 gini iyo 10 shilin baan haystay buu yidhi markaan bilaabahay, dhulkana ninkaasaana siiyey. Saasuu markaa ku aasaaso, saasii ku horumartay oo tadawur uu ku sameeyey, subxaan Allah. Markaa wuxuu uhi madrasadii iyo iskuulkii yaraa iyo dugsiga hoose aanu bilownay, dadkii magaalada joogay ayaanu ku soo jiidanay buu dhahay. Dad badan baa diinta ku soo galay, sababtaa waddanka South Africa ama Koonfur Africa loo yaqaano waa waddan boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waa Kristaan oo waa la gaalaysiiyo, waxay qaateen diinta Masiixiga, subxaan Allah. Muslimiinta ku nooli xilligaa waxay ahaayeen xitaa 1 milyan may gaadhin, waa dhowr boqol oo kun. Calaa kulli xaal, wuxuu dhahay si aanu markaa dadka aanu diinta u gaadhsiino waxaanu qornay buu yidhi kutubo loogu talagalay dadka dalxiiska ah. Waxaa jira had iyo jeraale kutubo iyo joornaallo yar ama magasiino yaryar oo la siiyo dadka dalxiiska ah oo maabkii iyo khariiradii ay ku qoran tahay. Markaa waxaanu ku sawirnaa masaajidka, deetana waxaan iyo telephone numberkayaga waxaan ku qornaa sidoo kale: "Soo booqo masaajidka ugu weyn nisfi junuub al ard", yacni dhulka qaybtiisa koonfureed oo dhan masaajidka ugu weyn. Dhulka wuxuu ka kooban yahay, walaalayaal, markaynu dhulbadhaha ka nimaadno, qayb waqooyiya iyo qayb koonfur ah. Marka qaybta waqooyi bay dadku ku badan yihiin, qaybta koonfureed waxa weeye waa wadankan South Africa iyo Brazil iyo Australia, dadka intaasun wey. Laakiin wixii waqooyiya wax alaaliya wixii dunidii oo dhan dee Africa inteedii badnayd iyo Asia iyo Yurub oo dhan waa qaybta waqooyi, subxaan Allah. Marka qaybtaa koonfureed buu wuxuu ku qoray "Masaajidkii ugu weynaa soo booqo." Dadku markaa ma kala saarayaan masaajidkani waa maxay, ma macbudba ma kaniisadba, faduuli weeye dadku had iyo jeeraale. Marka dadku way noo yimaadaan buu yidhi oo wayna soo siyaartaan, telefoonadana way naga soo garaacaan, waananu ku soo dhoweynaa. Marka dadkii soo dhoweynayey si wanaagsan buu soo dhoweynay. Bal aynu fiirina qaabkii Axmed Diidaat ugu soo dhoweyn jiray, aan tusaale bal ka qaadanno dadka markaa siyaaxda ah ama ahaa dad soo booqanaya. Wuxuu dhahay marka ay saa noo soo galeen masaajidka waxaanu ku bilaabi jiray salaanta Islaamka: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Kolkaasaan ku dhihi jiray: "Salaanta macnaheeda ma garanaysa? Salaantaan idinku idhi macnaheedu waxa weeye waa nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Ilaahay korkiina ha ahaato." Waana ducadaas waxaana ku ducaysan jiray oo markaa salaantan dadka ku salaami jiray nebiyadii oo dhan, oo Nebi Ciise calayhi salaam isaguna dadka ayuu ku salaami jiray salaanta tan, sida kusoo aroortay kitaabka loo yaqaano Yoxana cutubka 20aad faqradda 21aad 22aad. Ciise wuxuu dhahay calayhi salaam: "Shalom calaykum, shalom calaykum, shalom calaykum." Macnaheedu waa salaam calaykum oo kale, oo Yahuuddu halka kelmadda siinka ma karaan, markaa shiin bay u akhriyaan. Marka macnaheedii waa shalaamu calaykum iyo salaamu calaykum, oo waxaanu weli adeegsanaa buu yidhi annagu haddaan muslimiin nahay ee dadkii muslimiinta ahaa ama dadkii nebiyada ahaa waxay isku salaami jireen, oo Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa'uud labadooduba iyaguna shalaamu calaykum ama salaamu calaykum bay isku salaamaan, oo macnaheedu ay tahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Wuxuu dhahay annagu ma nidhaahna dadka subax wanaagsan ama good morning, sababtoo ah haddaan ku idhahdo good morning waxaaba dhici karta maalintaadoo xanuunsanaya in aad indhaha kala qaadday ama waagii kuu barya inaad adoo xanuunsanayo ama dhib ay kugu dhacday. Haddaan ku idhahdo good morning waxaad igu odhanaysaa aniga subaxaygu maba wanaagsanaynba oo xanuun baan kusoo kacay ama war xun baaba maanta lay sheegay. Walidalik wuxuu yihi waxaa had iyo jeerale ka wanaagsan good morningta oo ka fiican inaad qofka ku tidhaahdid assalaamu calaykum, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Xitaa qofkaasi isaga oo markaa dhib ku soo kacay wuxuu dareemayaa inaad u ducaysay, marka ducadaasuu kugu qiimanaya, kugu ixtiraamaya, kugu qadarinahaya. Kadibna wuxuu odhan jiray kabaha waa inaad iska furtaan ama kabaha waa inaad bixisaan. Sababta kabaha aad u bixinaysaana waxa weeye waa sidii Nebi Muuse calayhi salaam markuu u tegay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadanayay sharcigiisii. Muxuu Ilaahay ku dhahay? Kabahaaga bixi, waxaad joogtaa maxay? Alwaadi almuqadas, waa toggii iyo waadigii muqadaska ahaa ee barakaysnaa. Marka kabihuu la baxay Nebi Muuse calayhi salaam. Arrintaasina waa mid kusoo aroortay kitaabka Qur-aanka iyo sidoo kale kutubada Yahuuddu ay ka waramaan.
Marka waa waxyaalihii kutubtoodana kusoo aroortay, markaa mushtariga aynu ka ahayn ama aynu wada wadaagi jirnay buu uga warramaa, si uu dadka masaajidka imanaya ee soo booqanayo inuu ugu soo dhoweeyo oo uu tuso horta diintan Islaamka inaanay ahayn diin sideeda u cusub ee ay tahay diin dhammaystiraysa diimihii iyaga ka horreysay ama waxyigii ka horreeyey Nebi Maxamed ee Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, tii dhammaystiraysa in ay tahay. Deetana wuxuu ku dhahay kabaha la baxaysaan, kabahay la baxaan markaa dadkii, isagoo markaa u sharaxaya inay arrintaasina tahay arrin lagu ixtiraamayo goobtani, maadaama ay goob cibaado tahay oo lagu cibaadaysanayo, sida Nebi Muuseba uu kabaha ula baxay markaa uu meeshii muqadaska ahayd ee barakaysneed markuu taagnaa oo kabaha ula baxay, ayaa masaajidka markaanu gelayno aanu kabaha ula baxnaa. Sababta labaadna waxa weeye, annagu maadaama markaanu salaada tukanayno aanu sujuudno, ma banaana, waana laga wanaagsan yahay in aad meelaad ku sujuudayso inaad kabahaagana aad la martid, sababtoo ah kabihii waxaad la gelaysaa musqusha iyo suuliga, waxaad kaloo la soo maraysaa suuqa iyo bannaanka. Marka kabahaas oo laga yaabo inay nijaasaysan yihiin, iyagana laguma ogola in aad la soo geshid masaajidka iyo goobta cibaadada. Sidoo kale markaanu bilaabayno warkaasoo dhan, wuxuu Axmed Deedat siin jiray waa inta yaree albaabka lasoo galayo ayuu waxaasoo khudbada akhriyi jiray, subxaan Allah, sababtaa practice buu ku sameeyey, dhowr jeero horuu ku celceliyay. Deetana wuxuu dhihi jiray midda kale, anagu waanu weysaysanaa markaanu masaajidka soo galayno, oo sidii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ba ay gacmaha u maydhi jireen, isu nadiifin jireen, ayaanu isu nadiifinaa. Diinteeduna waa diinta nadaafadda, waana diinta isdaahirinta, waanu isdaahirinaa oo waanu weysaysanaa, wahaakada. Sidaasuu markaa Axmed Deedat raximahullah raxmatan waasica uu u wadi jiray markaa dacwadiisii. Waxaa dhacday, walaalayaal, wuxuu dhahay Axmed Deedat, waxaan kaloo qori jirnay looxyo waaweyn. Looxyadu waxa weeye waxyaalahan wax lagu xayeysiiyo ee guri marka la gelayo markaa magaalooyinka waaweyn. Looxyadan waaweyn aanu ku aragno markaa bannaanka ee wax lagu xayeysiiyo, kuwaasoo kale ayuu qoray oo uu ku qoray "Alqur'aan, the Last Testament", Qur'aankii waa cahdigii ugu dambeeyey, sababtoo ah mujtamaca uu ku dhex noolaa iyo bulshadaas waxay ahayn dad Kristaana. Wuxuunbay maqli jiray New Testament iyo maxay Old Testament, cahdigii qadiimiga ahaa iyo cahdigii cusbaa, labadaasunbay maqli jireen. Deetana waxaan ku qornay buu yihi, Qur-aankuna waxa weeye waa cahdigii ugu dambeeyey, waana kitaabkii ugu dambeeyey, waa shareecadii ugu dambeysay, si markaa dadka aan ugu soo jiidano. Kadibna waxaan ku qori jirnay nala soo xidhiidhayo taleefanada iyo meelahana lagala xidhiidhayo. Waxaa kaloo ay daabaceen kumanaan kun oo kutub oo ay ka mid yihiin kutubtiisii ugu caansanayd kitaabka Biblekuma hadalkii Ilaahayba, kitaabkiisa kala caanka isagana Ciise miyaa la salbiyey mise maa la dilay, kitaabkiisa kale caanka isagana la dhahdo maxay The Choice, doorashada, oo uu ku tilmaamayo marka kutub kitaabkiisa uu kaga warramaya marka islaamnimadu in ay tahay diinta Islaamku diintii dhammaystiraysay diimihii ka horreysay oo dhan. Marka kutubo badan Axmed Deedat raximahullah uu leeyahay ayaa jira, kutubtiisaasna boqolaal kun ayuu markaa daabacay oo uu dadka bilaash u siin jiray. Waxaa gacantiisa kusoo islaamay, siduu isagu sheegay, 6000 oo qof baa kusoo islaamay, subxaan Allah. Welibana wuxuu rumaysnaa in aanay weli fari ka qodnayn, oo marka loo eego waddankii uu ku noolaa ee South Africa, dee 30 milyan oo qof baa ku nool, 30-kaa milyan 6000 oo qof halkay kaga dhacaysaa buu leeyahay Axmed Deedat raximahullahu raxmatan waasica. Waxaa kaloo lagu xasuustaa, aynu odhan karnaa bale waxyaalaha ugu waaweyne ka mida raadadkii iyo saameyntii uu ka tegay Axmed Deedat, munaadarooyinkiisii ama debatekii iyo doodihii uu la galay dadkii gaaleed ama Masiixiyiinta ahaa ee uu la galay. Gaar ahaan doodii ama munaadaradii ugu caansaneyd maxaa ka mid ah? Tii uu la galay Jimmy Swaggart, ninkii la odhan jiray Jimmy Swaggart. Haddaa garanaysaan, walaalayaal, wuxuu ahaa ninkii ugu xoogga weynaa, uguna caansanaa, uguna qaniisanaa dadka preacherska la dhahda ama dadka faafiya diinta Kristanka. Waa number one buu ahaa all around the world, adduunka oo dhan keligii ayaa markaa waktiga ama xilligiisii la dhegaysan jiray. Waxaa ku xidhnaa boqolaal radio, waxaa ku xidhnaa boqolaal TV. Wuxuu qaadan jiray ninkaasi one day $1 million buu qaadan jiray, subxaan Allah. Bal u fiirsada heerka uu adduunka ka gaadhsiisnaa. Munaadaradaas wuxuu la galay markaa ninkaa la dhahday Jimmy Swaggart oo ahaa nin Maraykana. Mid ka mida maalintuu ayaamihii uu la geli doono dooda Axmed Deedat, ninka la dhahda Jimmy Swaggart, mid ka mida jamaahiirtiisi Yacni Axmed Deedat dadkiisii dhegaysan jiray nin ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahay: "Axmed Diidaado, waan kula talinayna ee ninkan iska ilaali, ninkan waa nin halis ah, intuu sida xanjada afka ku geliyo ayuu ku qaniinaya, deetana ku tufaya," buu ku dhahay. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu qadaray inuu Axmed Deedat uu tago waddankii uu Jimmy Swaggart u dhashay ee waddanka Maraykanka, kadibna uu saxqi ku sameeyo, uu burburiyo, uu khadka ka saaro oo uu god ku rido gaalkii la odhan jiray Jimmy Swaggart iyo diintiisiiba. Subxaan Allah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ninkii Jimmy Swaggart markii uu bilaabayo doodiisii iyo hadalkiisii oo hadal caano la yaqaano, isagoo kibir badan ka muuqda, ayaa wuxuu ku isagoo ku jeesjeesaya kitaabka Qur-aanka ayuu wuxuu dhahay: "Qur-aanku wuxuu leeyahay Towraad iyo Injiil waxay ahaayeen hadalkii Ilaahay. Sidoo kale, maadaama hadalkii Ilaahay yahay, Nebi Maxamedna uu tilmaamay inay hadalkii Ilaahay yihiin, sidee baad noogu sheegaysaan?" Waa doodii, hadalkii iyo su-aalihii uu keenay. "Sidee baad u tilmaamaysaan in Qur-aankan, in hadalkii Ilaahay, intaad tidhaahdeen haddana hadalkii Ilaahay la bedelay? Ilaa waxaad tidhahdeen Towraad iyo Injiil waa hadalkii Ilaahay, sideeba hadalka Ilaahay loo bedeli karaa? Midda labaad, halkeebaa lagu bedelay? Goormaa la bedelay? Iyo yaamaa bedelay? Cidda bedesho waaye?" Axmed Deedat raximahu llahu raxmatan waasica, libaaxii muslimiintu, intuu kacay buu uga jawaabo, wuxuu ku dhahay: "Doodaada iyo hadalkaaga iyo khudbadaada waxaa tidhi kitaabka Baybalka waxaa laga keenay oo laga soo xigtay 40,000 oo makhtuud ama 40,000 oo xog oo dad kale oo kala duwan ay qoreen. 40-kaa makhtuud ayaad kala soo baxdeen, marka aad kasoo doorateen. Marka kutubtoodana anaajiisha ay haystaan, sida Gospel of Luke, waxaa lagala soo baxay 40,000, Gospel of Matthew, Gospel of John, Gospel markaa of Matthew. Anaajiisha afarta anaajil ay haystaan ee dhahaan waa Injiil Matthew iyo Marcos iyo Luke iyo waxa ay ku tilmaamaan iyo Yuxana, afartooda xaggay ka keeneen? Waxay ka keeneen 40,000 oo xog ama documents ama qoraal oo 40,000 oo qof laga yaabo inay qortay oo kala wada duwan." Wuxuu dhahay: "Waa kan challenge-gii, waa kan taxadigii, waa tan carintii. Haddaad xiniya leedahay, show me, waxaad itustaa," buu yidhi, laba mid, laba yacni xogtaa ka mid ah, laba qoraal oo isku mida bal aniga itus. There is no two identical, buu tilmaa, laba isku mida ma jirto. Yacni 40-kaa xogee 40-kaa kun ee qof ay kala qoreen ama kala way kala wada duwan yihiin, mid mid lamida ma jirto. Marka kitaabkan sidaa loo keenay, kitaabka waxaa loo keenay xogaha kalaha duwan markii la akhriyey ayaa lagala soo dhex baxay. Tani way qancisay, kana imuu qancin, kitaabkan kana wuu qanciyo, qoraalkan kana wuu qancin. Deetana kitaab Bible la ydhahday ka sameeyeen, ina hor keeneen, ina dheheen waa hadalkii Ilaahay. Marka 40-kaa kun waxaa ka mid ah anaajil ka warramaysa Nebi Maxamed. Waxaa jirta nawdan Injiil la dhaho Barbados, magaciisaan u malaynaya in la dhaho, wuxuu si toosa uga warramaa Nebi Maxamed nebinimadiisa, wuxuuna ka warramay inuu Ciise uu yahay nebi oo aanu ahayn Ilaah iyo wiil Ilaahay uu dhalay toonna. Kaa way ka tageen, walaalayaal, markay soo qaadanayeen xogtooda iyo documentiskaas iyo qoraaladii la qoray way ka tageen. Waxay dhaheen: Ma uma baahnin, waxaana cajabisay kan ninka la dhahdo Gospel of Luke, Luke uu qoray, kana Matthew kuu qoray, kana ka John uu qoray, kana ka Paul uu qoray ayaana cajabiyey. Wax alaaliyo wixii aan cajabin oo dhanna way iska tuureen. Idan adigaaba gacmahaaga ku qorayba waxa kan, intii ku cajabisay baad la timi, intii aan ku cajabinina waad ka tagtay. Subxaana Allah. Arrintaasna waxay ku ahayd weliba isagoo masqadi ra'sihi jooga waddankii uu u dhashay ihaano iyo markaa xaqii oo ku dul yimi, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baabi'iyey baatilkiisii. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Waxaad dhahdaa, rasuulka Ilaahay oo xaqii baa yimi, xaqu hadduu yimina baatil waa ka cararay meesha, waa baaba'ay kaas. Fabuhita aladii kafar, kii gaaloobina wuu baktiyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, wuu baaba'ay. Sidoo kale Axmed Deedat raximah llahu raxmatan waasica wuxuu goobtaa uu ku tilmaamay in ayagu ay qoraan nimanka la dhahda qasaawisada ama nimanka markaa baadariyadu siday u qaldaan dadka kaniisadaha, dadka yacni masiixiyiinta iyo kiristaanka. Sababtoo ah sanadku markaa 1952-kii waxay daabaceen kitaabka la dhahda RSV, oo ahaa kitaab ay dhaheen waanu shaandhaynay oo waa la tanqiixiyey oo waa laga saaray qaladaadkii iyo daciifnimadii ku jirtay. Sanadku markuu 1970-kii, yacni 20 sannadood kadib, ay haddana kitaabkii mid lamida ay keeneen oo isla magacii la dhahdo RSV la dhaho.
Oo haddana wax alaaliya waxay ka saareen ay dib ugu soo celiyeen. Labadii kitaab buu halkaa kala dhigay, keebaa runa, keebaa baatila, sababtoo ah lacag gaadhisa $15 milyan ayay kitaabkii hore ka sameeyeen oo budgetkoodii iyo xoolahoodii akoonkooda kusoo dhacay. Marka qaabkii ay lacagta u samaysanayeen ee ay u qaldayeen dadka kiristaanka haysta ama diinta masiixiyadda haystana halkaasi ku caddi. Waxay ka mid ahayd munaadaradaasi ama doodaasi, waxay ahayd, walaalayaal, doodihiisii ugu caansanayd ee uu la galay ninkii powerfulka ahaa ama awoodda badan lahaa ee ugu caansanaa waddanka ama adduunka oo dhan ugu caansanaa, gaalkii la odhan jiray Jimmy Swaggart. Waxaa kaloo ka mid a ninkii uu doodaha waaweyn la galay ninkii la odhan jiray Anis Shorrosh. Anis Shorroshkani waxa weya waa nin Falastiiniyo Caraba buu ahaa. Marka gaalada masiixiyiintu aad bay ugu faani jireen, oo waxay maadaama uu yaqaano luuqadii Qur-aanka, waxa ay dooni jireen had iyo jeeraale in ay weerar ahaan ugu adeegsadaan dadka muslimiinta ah, sababtoo ah qofka Carabka waxay ka jecel yihiin gaaladu ma jirto, leanna wuxuu fahmayaa Qur-aankii, waxaa kaloo uu fahmayaa sidoo kale luuqadii Carabiga. Marka example bay uga dhigaan si ay u gaalaysiiyaan muslimiinta: "Bal eeg kan luuqadda Carabida fahmaya." Ilan inagu waxaan keliya inu ku doodnaa Qur-aankeena, maynaan baran mucjisooyinka la yaab kale kusoo arooray. Waxa keliya inu baranay maxay? Mucjisooyinkiisa luqawiga ah. Marka ku gaalo Caraba markaad aragtid waad cajabaysa: sidee buu kaasi u gaaloobay? Waaba Carabe, miyaanu luuqada fahmaynin? Adoo la yaaban buu ka odhanaya: "Ninkan waa Falastiini, waana Carab, waana gaal, waana Christan, waana masiixi, luuqadiina uu fahmaya, waanu ka tegey." Marka example buu doonaya inuu kaaga dhigo. Marka gaaladu way ku faani jirto. Waxaa la odhan jiray Anis Shorrosh. Isagana wuxuu ugu tegey magaalada London ee Ingiriiska, qaacada la dhada Albert, halkaasoo meel dadkao dhan ay isugu yimaadeen. Wuxuuna markaa kala dooday oo doodii ay ahayd, yacni, kitaabka Biblku ma hadalkii Ilaahayba? Waxyaalaha la yaab kale maalintaa uu tilmaamay Axmed Diidaad, geesigii muslimiinta, libaaxii muslimiinta, oo uu kasoo dhex saaray kutubtooda waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, in kitaabka Bibalku uu ay dhaheen waxa weeye waa hadalkii Ilaahay, haddana Ilaahay uu farayo dadkii in la siiyo hard drink. Hard drink waa khamriga keesa ugu sarreeya. Ilaahay dadka wuxuu farayaa markaa markuu sii dhimanayo. Waa sida hadalka u dhigan, innaga hadalkeenna ma, waana sida ku qoran kutubtada, gaar ahaan kitaabka Proverb la dhaho, cutubka 31aad, faqradda lixaad. Wuxuu leeyahay kitaabkoodu maxay? Qofku markuu sii dhimanayo ama marka la doonayo in dowlad la burburiyo, waa in la siiya hard drink. Hard drink, hard drink waa khamriga kiisa ugu sarreeya. Bal qof xanuunsanaya oo khamri halkii ugu sarraysanee la siiyey u fiirsada. Waxyaalaha noocaas oo kale ama awaamirta sidaas oo kale iyo fariimahaasi hadal Ilaahayna ma aha, hadal nebina maaha, xitaa qof caadiyaanu ahayn. Wuxuu halkaa ka tusay kitaabkooda Bibalku inaanu hadal Ilaahay ahayn. Waxaa kaloo uu tusay oo kitaabkooda uu kasoo dhex saaray, gaar ahaan kitaabka Isaya la dhaho, cutubka 20aad, faqradda 20aad, in uu Ilaahay farayo mid ka mida nebiyadiisa inuu 3 sannadood qaawanaa oo maryaha aan laguba ogeyn, oo iska dhaaf walaa nigis aanu sidanin ama surwaal hoose aanu sidanin, ee uu qaawanaa oo uu 3 sannadood soconaya magaalada Qudus ama Jerusalem, oo uu sidaa u dhex luganaya. 3 year, 3 sannadood buu qaawanaa, magaaladana saa u dhex wareegay. Waa kuma? Waa nebi ka mida nebiyadooda. Walciyaadu billaahi ya latiif. Bal ka waran ummaddii Ilaahay oo dhan oo gaaleed oo kutubtooda aan akhriyi jirin, oo faqrado yaryar ama weedho yaryaro "Ilaahay baa ku jecel, waa love and peace, nabadiyo intan" intay meelaha kasoo dhoobdhoobaanay dadka u qaybin jireen ayuu ku dhex fadeexadeeyey magaalada London, gaar ahaan qaacada Albert la dhaho. Dib oo u dambaysa gaalkaasi muu soo noqonin. Waxaa kaloo ka mid ahaa maalintaa uu fadeexadeeyey awaamirtii ay dhaheen Ilaahay baa na faray, oo uu leeyahay, gaar ahaan sida kusoo arortay kitaabka Malaaji la dhaho, cutubka 2aad, faqradda 3aad, uu leeyahay maxay? Ilaahay baa faraya, waa sidayna dheheen. Xaasha lilah, Ilaahay xumaanta ma faro. Walidaalika aayaadka Qur-aanka Ilaahay muxuu dhahay? "Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa." Waxaad dhahdaa, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xumaanta dadka ma faro. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa waxa meesha ku qoran ama xumaan haddaad aragtid baynaan ahayn hadal Ilaah. Xaasha lilah, Ilaahay waa ka dheer yahay subxaana wa tacaala. Xumaan iyo nuqsaanba wuu ka nasahan yahay, wuuna ka hufan yahay, wuuna ka dheer yahay, wuuna ka sarreeya, wuu ka koreeya xumaan oo dhan. Laakiin waxay ku tusaysaa xumaanta aan halkan ku qoranaan idiin sheegi doono inaanay hadal Ilaah ahayn, hadal nebina ahayn, hadal qof caadiya oo xitaa caqliga qaban aan ahayn. Sida kusoo hortay kitaabka Malaaji aan idiin sheegay, cutubka 2aad, faqradda 3aad, waxay faraysaa In uu qofkaasi intuu tago dabadeedna saxarada uu ku saxarooday ee musqusha, qofka bani aadamka cuntada markuu cuno, markuu musqusha tago, maxaa ka soo baxa? Alghaayid waa saxarada. Saxaradaa soo qado, wejiga saa isugu malaas markay freshka tahay ee weliba ay taasijka tahay, freshka ay tahay. Waayo, qofka waxaa faray ma Ilaahay baa faray dadka bani aadamka erayada noocaas? Ma nebi baa faray? Walciyaadu billah. Ma qof caadiya baa faray? Waa maya. Waxayna ku qorantahay kitaabka Malachi, cutubka 2aad, faqradda 3aad. Halkaasuu ku dhex fadeexadeeyey gaal Kristan oo dhan in waxani ay wadaan inaanu hadal ilaahna ahayn, hadal nebina ahayn, hadal qof caadiyana xitaa aanu ahayn, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Iyo saxaro la cunayo, cunto lagu dhex darsanayo, sida kusoo aroortay kitaabka Israel Ezekiel oo cutubka 4aad, faqradda 12aad ee kutubtooda Bibleka. Halkaasuu ku dhex fadeexadeeyey ninkii la odhan jiray Anis Shoros, ee markaa ay gaaladu ku faanaysay, ay lahaayeen waxaanu kaga hortegaynaa muslimiintanu ku weeraraynaa. Subxaan Allah. Marka saxqi buu ku sameeyey nimanka. Waxaa kaloo ka mid ah munaadarooyinkii uu galay iyo doodihii waaweynaa uu galay ninkii la odhan jiray Professor Florid oo lalahaa waa DD. DD waa maxay? Waa Doctor of Divinity, waa dhakhtarka ku takhasusay laahuudka iyo ilaahnimada, walciyaadu billah. Haddaba laahuudkoodii iyo ilaahnimadoodii kuwii ku takhasusay god buu madow buu ku riday, god madow. Wuxuuna caddeeyey markaa in aanay ahayn, walciyaadu billah, dad markaa diinta saxda aan haysanin. Wuxuu kala dooday ninkaa la odhan jiray Floridna Ciise in la salbiyey, wuxuuna caddeeyey isagoo daliishanaya xujooyinka iyo caddaysimaha iyo daliilada kusoo arooray kutubtooda ee caddaynaya inaanu Ciise dhimanin ee Ilaahay uu sare u qaaday. Iyagu waxayna leeyihiin wuu dhintay, laakiin kutubtooda wuxuu ka soo saaray Ciise oo le anigu maba dhimaninba, waaba noolahay. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ahaa doodihii waaweynaayo uu galay ninkii Swedishka ahaa ee Pastor Stanley lo odhan jiray, kaana cid taariikhda dib looguma arkin maalintuu Axmed Deedat uu la kulmay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, cajaa'ibka waxaa ka mid ah inuu Axmed Deedat uu dalbaday inuu dood la galo John Paul II. John Paul II waa boobkii ugu sarreeyey diinta kiristaanka oo dhan, gaar ahaan Katoliga ama Vaticanka, xaruntoodu ay tahay Vaticanka, caasimada Talyaaniga Rome ku taalla. Odayga la odhan jiray John Paul warqad baan u diray buu dhahay Axmed Deedat, ama telegraph ayaan u diray, wuu soo jawaabi waayey. Mid labaad baan u diray, wuu soo jawaabi waayey. Mid saddexaad baan u diray, wuu soo jawaabi waayey. Maalintii afaraad buu wuxuu soo diray, buu yidhi, in suurad ama sawir laga soo qaaday odaygaas boobka ah oo marka intuu gacmihiisii labadiisaa suul, suulka iyo fartaa murdisada la dhaho, intuu saa iskugu qabtay goobaaba uu ka dhigay, oo uu ka dhigay sidii qof diirad wax ku eegaya, oo aad moodid markaa sida carruurta yaryar inuu taambuuga, markaa taambuu wixii la odhan jiray cayaartii taambuuda, aad moodid inuu boobkii ugu sarreeyey diinta kiristanku waa cayaaraya, walciyaadu billah. Boobkaasi wuu ka cabsan jiray markaa in uu tago waddanka South Africa, sababtoo ah waxaa jooga geesigii muslimiinta Axmed Deedat. Wuu ku dhici kari waaye, wuu ku dhici kari waaye. Markuu xanuunstay Axmed Deedat raximahu llahu raxmatan waasica ayuu markii dambe ayuu yimi boobku. Boobku hadda waad ninkii diintaba ugu sarreeyey. South Africana boqolkiiba dhowr iyo sagaashan baa ah dad kiristaana. Wuxuuna awoodi kari waayey boobkii in uu tago, yacni waddanka South Africa inuu galo. Markii uu xanuustay ee uu ogaaday markaa inuu Axmed Deedat uu noqday sariiryaal raximahullah, ayuu markaa uu yimi waddanka South Africa. Waxayna ku tusaysaa sida gaaladu uga washwashlayn jireen ee uga cabsan jireen geesigii muslimiinta. Axmed Deedat, walaalayaal, wuxuu tegey Australia buu tegey. Australia markuu tegay waddankaas, wuxuu dood iyo munaadariyo debate uu dalbaday maalinta ugu xushmadaysan diinta kiristanka, oo ah maalinta la dhahdo maxay? Good Friday. Good Friday waa maalintayna leeyihiin waxaa la dilay Ciise ayaa la dilay, waana maalinta uu dembiyada bani aadamka u dhintay, oo markaa gaal kastoo kiristan oo meel kasta jooga uu faraxsan yahay oo cirka uu marayo oo uuna leeyahay maanta ayaana loo dhintayo, ilaahayagii baanu markaa u dabaaldegayn. Maalintaasuu dhahay anigu kiniisadihiina ayaan doonaya inaan dood ku galo. Markaa waddanka Australia intuu ka dhalnaa gebigiisa wuu raxmay, wuuna gariiray, lianna waxa yimi geesigii muslimiinta aana naxaynin, ee hadalkiisu kululaa, ee runta ka hadlayay, ee xaqiiqada taabanayay, ee dhab iyo run ka hadlayay, ee aan cabsanaynin, argagaxyo waxaasina aanay ku jirin. Subxaana Allah.
Halkaasuu tegey South Africa, wuxuu tegey Australia, wuxuuna ka dooday mawaadicdiisa ama kutubadiisa uu qoray mawduucyada ugu waaweyn ee ah hal suliba almasiix, Ciise miyaa la salbiyey, Jesus miyaa la dilay? Halkaasuu markaa iyagoo rumaysan oo u dabaaldegaya Ciisa maanta dhintay ayuu wuxuu kutubtooda ka tusay inaanu Ciise dhimaninba. Subxaan Allah. Walaalayaal, waxaa kale uu Axmed Deedat uu qabtay wadamo badan oo muslimiinta ka mid ah, sida wadamada Bakistan oo kale, oo uu kashifay dadka mubashiriinta diinta kiristanka faafiya, siday ugu faafiyeen diinta kiristanka waddanka Bakistan iyo Hindiya iyo Maleeshiya iyo waddanka Indunuusiya, oo ah waddanka ugu badan ee dowladda dadka muslimiinta. Malaayiin, boqolaal kun oo masiixiyiin oo Maraykan ah ayaa waddanka Indunuusiya taga oo soo gaalaysiiya dadka muslimiinta ah. Waayi walaalayaal, waxaa kaloo uu qabtay waxaa ka mid ah amaynu xusi karna wadaadkaa weyni in ay boqolaal qof oo dhalinyaro ahi markaa uu baray, uu dhiirigeliyey oo uu baray qaabka loola doodo dadkaas masiixiyiinta ama kiristaanka la dhaho. Waxaynu ahaa caqabadii ugu weynaa. Waa sida gaalada kiristanku laftigoodu leeyihiin, innaga maaha hadalkeennii, mana aha Axmed Deedat hadalkiisii. Gaalada kiristankaa waxay ku leeyihiin Axmed Deedat waa gidaarka, waana caqabada koowaad ee naga haysata inaanu ku faafino diinta kiristanka qaaradda Africa iyo wadamada muslimiinta oo dhan. Waa shahaado iyo markhaati fur iyo markaa marakacay ka marakaceen masiixiyiintii. Walaalayaal, wuxuu ku guulaystay Axmed Deedat raximahu llahu raxmatan waasica jaa-isada la dhahdo jaa-isatu Malik Faysal, boqorkii Boqor Faysal la odhan jiray ee ka talin jiray waddanka Sacuudiga uu bixiyo. Waana jaa-isadii abaalmarinta ugu sarraysa caalamka muslimiinta oo dhan. Waxay u dhigantaa kuwa Nobel Prizeka qaata iyo waddanka Sweden lagu bixiyo Nobelka soo qaata. Marka ay heer uu gaadho qofkaasi jaa-isadaas la siiyo. Caalamka islaamka waxa ugu sarraysa jaa-isada la dhahdo jaa-isatu Malik Faysal. Waxaa qaatay Axmed Deedat. Axmed Deedat waayo waa wiilkii yaraa ee kalaaska lixaad, fasalka lixaad markuu jiray iskuulka ka hadhay, sababtoo ah faqrigii iyo baahidii iyo gacantiisa oo aan waxba aanu ku haynin awgeed, ayaa wuxuu qaatay shahaadadii ugu sarraysay caalamka islaamka. Meeye dadkii lahaa PhD baan sitaa, shahaadooyin waaweyn baan sitaayo, doctoraan ahay? Subxaan Allah, galaaska lixaad Axmed Deedat muu dhaafin, dunidana waxbuu ka bedelay. Walaalayaal, sanadku markuu ahaa 1996-kii ayuu Axmed Deedat markii uu kasoo noqday waddanka Australia, isagoo da-diisu ay tahay 76 jir, ayaa markaa heart attack baa ku dhacay ama wadnaha ayaa xanuunay. Dabadeedna wuxuu noqday sariiryaal. Muddo 9 sannadood ayuu xanuunsanayay, wuxuuna geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, maalintii Siniineyd ee bishii Augosto 8-deedii sanadkii 2005-tii. Ilaahay ha uu naxariisto, isagoo markaa muslimiinta uga tegay waxa aynu ka soo sheekaynaynay. Subxaan Allah, waxyaalaha ka mid ahaa walaalayaal ee Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala ninkaas dadaalkiisii faraha badnaayo uu dadaalay inuu Ilaahay uu tusiyo, waxaa ka mid ah in uu intuu xanuunsanayay, yacni xilliyadii uu xanuunsanayay, in uu arkay wax ka mida dadaalkiisii iyo dalagii uu beeray iyo midhihii marka uu beeray wax ka mida inay kasoo go-een. Waxaa ka mid ahaa geesiga muslimiinta iminka nool oo ka mid ahaa ardaydiisii, Doctor Zakir Naik. Ilaahay ha xifdiyo, waa walaal ka mid ah walaalada muslimiinta, waana ninka adduunyada xayiray, waa gaal oo dhan markaa madaxa kaga taagan. Waa arday ka mid ah ardaydii Axmed Deedat, waa Doctor Zakir Naik. Weliba Axmed Deedat wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi Doctor Zakir Naik waxa weeye waa Deedat plus buu bixiyey, waa Deedat iyo plus, magacaas iyo astaantaas ama laqabka iyo subxaan Allah naanaystana wuu u bixiyey. Wuxuuna ku dhahay isagoo xanuunsanayo sariirta yaalla oo aan hadli karin oo hadalka uu ku dhegan yahay, subxaan Allah, ayuu wuxuu qaab farsamaysan, yacni sunniyihiisaasuu ka hadli jiray. Subxaan Allah, oo wax Ilaahay markaa loogu tasbiixsado. Waxa dhacday oo wuxuu dhahay marka Axmed Deedat isagoo jaa-isadii ugu sarraysay siinaya Doctor Zakir Naik, wiilkaygiiyo, wuxuu dhahay, wiilkaygiiyo, waxaad gaadhay 4 sannadood, waxa aad ku gaadhay shaqo aan waday.
40 sannadood. Yacni waxaan 40 sannadood ka shaqaynayay ayaad 4 sannadood oo keliya ku guulaysatay. Axmed Zakir Naik markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: jaa-isadaa uu isiiyey Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica waxa weeye jaa-isadii ugu sarraysay. Weliba Doctor Zakir Naik wuxuu ku guulaystay jaa-isatu Malik Faysal, jaa-isada ugu sarraysa culammada muslimiinta o dhan ay ku guulaysato ayuu ku guulaystay dhowaan, waynu la soconnaa. Haddana wuxuu tilmaamay in jaa-isadii abaalmarintii ugu weyneeda weligii uu helay ay ahayd erayadii uu dhahay Axmed Diidaat: "Wiilkaygiiyo, 4 sannadood waxaad ku gaadhay waxaan waday muddo 40 sannadooda." Wuxuu ka tegay, walaalayaal, laba wiil oo mid ka mida la odhan jiray Yuusuf Diidaat iyo xaaskiisii Xaawa. Xaawina waxay ka mid ahayd gabadhii markaa la soo dadaashay in badan, muddo 9 sannadood buu xanuunsanayay, Ilaahay u naxariiste, iyadoona sanad kadib markii uu geeriyooday, sanadkii 2006-dii ayay geeriyootay, raximahullah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kaasina wuxuu ka mid ahaa geesiyadii muslimiinta ee qarniga noolaa, sanadka noolaa, ee adduunyada gaalada kaga qaylisiiyey. Meel kastoo gaaluu joogana markuu magaciisa maqlo uu wagash wagashleeyo oo markaa uu ruxmo oo uu gariiro. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Adiga iyo annakana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii qaata midhahoodii iyo dalagii ay beereen ka faa'iidaysta, leanno maanta uma baahnid Axmed Diidaad hal kitaab oo keliya oo uu qoray. Hal kitaab oo keliya oo uu qoray haddaad akhridid, waxaad challenge garaynaysaa, waxaana taxaddi ku samaynaysood carinaysaa boobka ugu sarreeya diinta kiristanka. Waa hal kitaab oo uu qoray, subxaana Allah. Marka waxaasoo dhanna waxaa ka mid ahaayeen midhihii uu Axmed Diidaat uu ka tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ka aqbalo. Wadaadkaa weyn iyo shiikhaa weyn, walaalayaal, waxaa ka mid ah xilliyadan soo baxay dad markaa taariikhdiisa iyo siiradiisa shuushad gelinay. Maxaa looga jeedaa shuushad gelinay? Yacni waxayna leeyihiin muslim dhababa mu ahayn, wuxuu haystay diinta Axmediyada la dhahdo, walciyaadu billah. Arrintaana waxaa ka dambeeya gaalada kiristanka oo doonaya in aan ruuxa muslimka ahi si aanu ugu dayanin waa inay u leexiyaan Axmed Diidaat inuu ka mid ahaa qofaan muslim dhaba ahayn. Subxaan Allah, arrintana wuu caddeeyey, kutubo badan baabu isaguba ka qoray, erayo badanna wuu yidhi. Sababta dacaayadda Axmed Diidaat markay ku dhacdo waxaa la doonayaa inaanad ku dayanin, sidoo kale buugaagtiisa iyo kutubtiisana aanad akhriyin. Subxaan Allah, markaa iska jira, ninkani wuxuu inaga mudan yahay intaa aynu ka akhrinay, waxa uu inaga sii mudan yahay inaynu qaadano kutubtiisii, dhegaysano munaadarooyinkiisii, dhibeydkiisii, midhahaas iyo dalaga uu beeray inaynu ka faa'iidaysano iyo inaynu u dacayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo mujhuudaadkii iyo dadaalkii faraha badnaa ee uu geystay. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.